War labageeriyoodkaa ma geeyo odaygaas, war labageeriyoodkaa qaranka Somaliland ma geeyo. Meydka baadhista muddada ku dhammaanaysa waa la garanayaa, soo dhammeeya. Meydkaasi waa inuu Hargeysa yimaadaa. Dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay, aabbaha inanka dhalay idinlamuu hadal, waxaa idinla hadlaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, muxaafid, mucaarid, muwaadin, madaxweyne iyo mudano kasta oo golayaasha qaranka ku jira. Kaa waa in la keenaa. Cidda idinla hadlaysaana qoyska oo keliya maaha, waa qaranka Somaliland. Mar labaad baa idinku celinaya. Meydkiisana leenahay. Bismi illahi raxmaan araxiim. Rabbi yashrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qawlii, wabacd. Bahda saxaafadda Somaliland waxaan ku salaamayaa salaan milgeya maamuus leh. Waxaan ugu horeyn geerida aan la wadaagayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo qarankii iyo ummaddii ku xidhnayd ee uu ka baxay walaalo Cabdinaasir Muuse Dahable. Si gaar ah waxaan tacsida ula wadaagayaa aabbihii oo runtii si qalbi taabad leh geerida inankiisa uga hadlayey. Intaa markaan ka yimaado, geeridaa ku dhacday ninka aqoon-yahanka ah ee cilmigaa baahida weyn bulshadu u qabtay, ee dadku u qabeen, ee dalku u qabeen, muddada dheer baranayey, ee aviationka iyo hagidda howlaha diyaaradaha iyo madaarada ee tacabka aqooneed la geliyey, waxay baal marsan tahay hannaanka bini'aadanimada, waxay baal marsan tahay hannaanka muslimnimada, waxay baal marsan tahay hannaanka dhaqanka, waxay baal marsan tahay milgaha iyo maamuuska ummadda Soomaalidu ay lahayd. Waa dil foolxun, waa dil argagax leh, waa dil runtii qalbiga qof kasta oo Soomaaliyaba taabtay. Cabdinaasir wuxuu ka mid ahaa hantida dadka Soomaaliyeed maanta ay leeyihiin. Wuxuu ahaa aqoon-yahan aqoon runtii muddo imika laga joogo lixdameeyo sano ay adag tahay dadka dhalinyarada ah iyo dowladihii kala dambeeyaba inay soo bartaan. Aqoon maanta baahi weyn loo qabo, maadaama dunidu ay isu sii socoto technologically, dibadda iyo dalkaba. Wuxuu ku bartay aqoon baahideedu ay taagnayd. Wuxuu ka mid ahaa birmageydada dadka Soomaalida ah, wuxuu ka mid ahaa aqoon-yahanka dadka Soomaalida ah, waxa uu ka mid ahaa mudanta ummadda, waxa uu ahaa dhalinyarada ku suntan marka aqoon laga hadlayo, hormood laga hadlayo, waxbarasho laga hadlayo, Somaliland ay ku faanta buu ahaa. Qofka noocaasi inuu dhayal u dhinto waa wax dhibteeda iskale, waa qof aan ka gu'i karaynin bulshada, aan ka gu'i karaynin. Geeridaa kala xanuun badane, geerida ku dhacday iyo qaabka loo dilay waa dhito taalla oo aan dhibteeda dhayal qalbiyada dadka uga baxayn. Waxaan xoojinayaa baaqii aabbihii ee shalay ee uu ka hadlay geerida inankiisa. Odaygaasi si weyn buu u hadlay. Dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay, aabbaha inanka dhalay idinlamuu hadal, waxaa idinla hadlaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, muxaafid, mucaarid, muwaadin, madaxweyne iyo mudano kasta oo golayaasha qaranka ku jira. Waxaanu baaq dheer aan idinku diraynaa oon idiin soo jeedinaynaa inaydun dhegaha u furtaan oo idaan dhayalsan inaad meydka marxuumkaa sida milgaha ka baxsan loo dilay aad u keentaan qoyskiisii iyo qaranka Somaliland.
Waxaad sawirataa haddaad madaxweyne tahay iyo haddaad ra'iisul wasaare tahay Soomaaliya jooga, iyo haddii aad ka tirsan tahay baarlaman, iyo haddii aad wasiir Soomaaliyaba tahay, bal ilmahaad ku tacabtay oo aad dhashay oo kale ood waxbartay oo hana qaaday oo noqday adeego ummadeed oo ummadda Soomaaliyeed u adeegaya, oo aqoontiisii aan gidaar la fadhiisan, oo muddo kaa maqnaa, oo wixii ummaddu u baahnayd iyo duyuuradaha iyo barnaamijyada aviationka ka shaqaynayey, oo aan ku koobnayn deegaankaaga iyo dadkaaga iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan u adeegayay. Hadday Garowe tahay ka shaqeeyey, hadday Soomaaliya tahay wuu ka shaqeeyey Muqdisho, oo aanad muddo arag, ood guriga joogto oo telefoon kugu soo dhaco oo lagu yidhaahdo inaan kii aad dhashay ee tacabku kaa galay, ee wakhtigu kaa galay, dhaqaaluhu kaa galay, aqoontu kaa gashay, ee aad jeclayd ayaa la dilay. Dilka waad ku samirtaaye, sawiradiisii oo haddana laguu soo diro cunihii iyo qoortii xadhig lagaga duuduubay, oo weliba aan ka shaqaynaynin gurigaagii ee gargaar ummadeed iyo adeeg ummadeed iyo adeego ummadeed u baxay. Argagaxa ay leedahay, bal adigoo madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha ama wasiir Soomaaliya ama baarlaman Soomaaliya ku jira, bal sawiro naxdintaasi. Waxa geeri labaada oo xanuunkeeda iyaduna leh in meydkii haddana la baryo sharciyan, in baaris lagu sameeyo, in baaristu ay u dhammaato, in si dhiibliya oo qoto dheer loo ogaado. Wakhtiga qaadan karaysa waynu garan karnaa. Muddo maanta malaha 4 cisho ah ayay ka soo wareegtay. Islaamka marka la joogo meydku xurmuu leeyahay. Qofka meydka imaamka ku tukanaya xuquuqdu waalidku leeyahay waxa qayb ka ah in looga idam qaato imaamku yidhahda ma ku tukadaa. War hadduu aabbihii codsaday oo weliba uu idinka baryo labageeriyoodkaa, waa labageeriyood qoyskaa iyo qaranka Somaliland waxaa maanta ku dhacay. Soomaali baa la yahoo meel la kala tegi maayo, dad isuran baa la yahay, dhaqan baa jira, diin baa jirta, dadnimaa jirta, dhufsanayaro fara badan oo aynu wadaagna baa jirta. War dhagaha fariisanina dhawaaqiisa u dhag raariciyo, meydkaa waa in la keenaa. Cidda idinla hadlaysaana qoyska oo keliya maaha, waa qaranka Somaliland. Mar labaad baa idinku celinaya, cidda dilkaa geysatay waxashnimada ah ee aan dadnimada iyo damiirka iyo diinta meel laba kaga jirin ee daldalaadda ah, waxay mas'uuliyaddu saaran tahay dowladda bartaa joogtaa, garsoorkeeda, laamaheeda amniga iyo nimanka madaxda ka ah, madaxweynuhu ha ugu sarreeye, inay u dhug yeeshaan oo kiiskaa si dhaba loogu dhaadhaco, oo ciddii dilkaa geysatay ay dhadhamiso dhibtay dilka geysatay oo kale, oo hannaan sharci oo cadaaladeed oo garmaqalkeedu daah furan yahay oo laysku maqlayo in loo sameeyo, sharciga deg deg loo hor keeno oo la soo qabto oo ciqaabtay mariyeen mid la mida loo mariyo. Waxa ayaan daraa haddaan laba ilaalin karaynin qof adeego ummadeeda oo aqoontu bartay dib ummaddii ugu celinaya, amnigiisa aan la ilaalin karayn. Waxaan ku gebagabaynayaa, waanu ka gamilaanna dhawaaqa odayga aabbaha. Mas'uuliyad baa muwaadinkaa hadlaya ee inankaa dhalay naga saaran. Annagaa u xildhibaana, annagaa afkiisa ku hadlayna, annagaa dhibta geeridiisa la wadaagayna. Kuwaa suxufiyiinta wax naga duubaya bay mas'uuliyad naga saarantay oo inaan u hadallo noo doortay. War labageeriyoodkaa ma geeyo odaygaas, war labageeriyoodkaa qaranka Somaliland ma geeyo. Meydka baadhista muddada ku dhammaanaysa waa la garanayaa, soo dhammeeya. Meydkaasi waa inuu Hargeysa yimaadaa, waa inuu odaygaasi ku samraa, waa inay qaranka Somaliland oo dhani ku samraan.
Waa inaan annagu ku samirnaa. Kuwii dembiilayaasha ahaa ee dhibtaa geystayna waa inay cadaaladda inta la hor keeno tay sameeyeen tun la mida laga waafajiyo. Waxaan baaqa ku adkaynaya Madaxweyne Xasan Sheekh, ra'iisul wasaaraha, xukuumadda meeshaa joogta oo dhan, wasiiradeeda, kuwa matalaadda Somaliland haya bartaa jooga, xildhibaano leh ee wasiire leh, arrintan inaan la dheyarsan. Arrintani dhitooyin badan bay ina dhexalsiin doontaa. War Soomaalinimada iyo wadajirka iyo waxa dadka ka dhexeeya ee dhaqanka soo jireenka ah, waxaanoo kale markay dhacaan lama dhayarsan jiro. Ee waxa waxaa sameeyaa dhibta la dhadhansiin jiray geed hoostiinta lagu qabto. Dowladnimadiinnu tallaabo adag ha qaado, meydkaana ha naloo keeno, meydkaana Hargeysa ha la keeno. Cidda idinla hadlaysaa maaha qoyska iyo aabbaha. Cidda maanta idinla hadlaysaa waa qaranka Somaliland oo dhan. Waanu ka midaysanna ninka aqoon-yahankaa in la soo celiyo. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay u naxariisto. Bilo khayr badan baynu soo galnay.